Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed afka ayuu furtay, weerar ayuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fishilka dowladda iyo sidoo kale musuqa iyo dhulboobka oo heerkii ugu xumaa gaaray waa dooda Shariif. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Etoobiya. Wararku waxay sheegayaan wejigabax iyo fadeexad inay kala kulantay qorshihii ay doonaysa ku saabsan in ciidankeedu ay ku biiraan ciidanka cusub ee bedelaya ATMIS. Dowladda Etoobiya oo ka carootay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Masar maxay ka tiri sidoo kale warbixinta ciidankeeda looga saaray ciidanka cusub ee ka howlgalaya Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Haddiise ciidanka Masar iyo ciidanka Etoobiya oo aan ciidanka AUSSOM ka mid ahayn laysugu keeno Soomaaliya, maxaa dhici kara? Qodobka saddexaad ee diyaas baradii Soomaaliyeed ee fadhigooda uu ahaa qurbaha, gaar ahaan dalalka Maraykanka, Canada, Faransiiska, ee waxa ay soo wadaan barnaamij culus, kaas oo fariin culus loogu dirayo dalka Faransiiska iyo qorshihiisa Geeska Afrika, gaar ahaan Emmanuel Macron oo maalmo ka hor booqasho ku tegay Jabuuti iyo Addis Ababa. Muxuu ka wadaa haddaba? Warbixin ay nala wadaageen qurba joogta Soomaaliyeed qeybta ugu muhiimsan iyo sidoo kale dukumentiyada iyo warbixinada iyo sidoo kale barnaamij weyn oo ay soo wadaan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa iyo waxa uu yahay. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, waa warbixino muhiim ayaa ku jira oo waan hubaa macluumaad ee ayaad ogaa doontaa. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 28-ka bisha Disembar 2024, waana Sabdi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay gelinkii daba shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa marka hore ka hadlay qodobo waaweyn. Bal muuqaalkiisa in yar nala daawo, dabadeedna nala joog oo nala dhamaysa muuqaalka. Warbixino kaloo muhiim ayaan kula wadaagi doonaa. Bal Shariifka warkiisa aynu eegno.
Iyo dhibaatada ay ku hayaan iyo dhiigga muslimka oo daadanaya iyo sida doqonnimada ay wax u socdaan, aad iyo aadaan uga xumahay. Waa ka tacsiyeynaa dadka dhintay, dadka dhaawaca ah. Kuwa dhinta Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Maanta dhiig Soomaaliyeed in la daadiyaa maalin ay banaaneedna ma jirin, maantana ma banaana, berrina ma banaana, maalin ay fiicantaana ma jirin. Waana khasaaro qofka wax geysta laftigiisa ousan ogeyn oo uu geystay oo naftiisa u geystay. Maxaa yeele addunya aakhira waa la isweydiinaa. Qofku waa muslim, qofkaa disho dhiiggiisa waa ku sugaa. Khasaaraha koobaad wuxuu soo gaarayaa qofkii wax dilay. Marka wiilka la dilay, hooyada gablamaysa, aabbaha wiil waaye, waxaas oo dhan xanuunkooda inaan dareennaa nagala rabaa. Dagaalada sokeeye dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Dadka waxgaradka arrintaas inay u istaagaan. Waxa ka imaana waa wada naqaanaa, agoonnimo iyo dhibaata ka imaanaysa. Ilaahu laga fogaado. Meeshii dhiig muslim lagu daadiyo barakadaa ka tegaysa, dhibaata ka imaanaysa, in la joojiyaa loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaan rabaa dhacdo ka dhacday Shabeellada Dhexe, askar lagu laaya meesha, inaan si gaara uga tacsiyeyo. Aad iyo aadaan uga xunnahay, wax aad iyo aad u xunay ahayd. Waa inay meeshaas ku joogsataa, waana inaysan horseedin dhiig kaloo daata oo halkaas lagu joojiya. Tirada ma hubo, laakiin 20 goobood wax ka badan ayaa laga bilaabo Zayla ilaa meesha ugu dambeysa dagaal ka socdaa, dhiig ku daadana dadka Soomaaliyeed. Arrintaas arrin laga naxa waa arrin fiican ma aha. Waxaa la adeegsanayana toorey ma aha, waran ma aha, seef ma aha, bistoolo ma aha, waa hub culus, waa hub automatiga. Marka dadkii baahnaay oo aan isbitaalka haysan oo aan waxbarashada haysan ee haddana isdilayso, mushkilad maaha. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan oo mas-uul ka ah fashilka siyaasadda. Hadday dadka rajo la-aan ku dhacdo oo hortooda mugdi naqato, inay isdilaan a imaanaysa. Marka dagaalada sokeeye in la joojiyo, Dalkaana loo turo, dadkuna isu turaan, ciddii madaxana ay u turto, u naxdo, u naxariisato ayaa loo baahan yahay. Amaano waayo mas-uuliyadda. Maantaa la isweydiinaa, beriyaa la isweydiinaa, amaama Allahi subxaanahu wa tacaala la isweydiinaa. Qofkii dhinta, qofkii dhaawacma, qofkii dayacma, qofkii dhibaata ku dhacdo, kulli mas-uuliyad waa. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen mas-uuliyaddaas inaan u diyaar garowno, ku fikirno, xalkeeda ka fikirno. Dadka Soomaaliyeed ee maanta kala irdhoobay ee qof la arkaba meel madaxa hoos u jeedinayo, midnimadooda in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Midnimo la-aan wax la gaari karaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, Qur'aankaa noo sheegay, waa aragnay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qur'aanka kulligiis waa mucjizo, laakiin aayaddaana waxay ka mid tahay mucjizaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta usoo dejiyey. Ilaahay xariggiisa dhammaantiin qabsada, walaa tafaraquu. Culummadu waxay dhahaan xarigga Ilaahay dhammaantiin qabsada waa ku filantaha macnaha, laakiin muhimadda ay leedahay darteeda alictisaam bixabli illaahi jamiican ou leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka daba keenay walaa tafaraquu. Haddii xarigga Ilaahay dhammaanteen aan qabsanno, kalama tegayno, soo ma kalama tegayno. Haddii xarigga Ilaahay dhammaanteen aan qabsano, amarka Ilaahay aan fulino, kalama tegayno. Haddana maxaana la yidhi? Walaa tafaraquu. Intaas loogama harin. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Xasuusta markaad colka ahaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiina uu isu dumay, faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan, nicmada Ilaahay darteeda oo walaala idinka dhigay ayaad walaalo noqoteen. Ma u baahana mase ma u baahni? Halkaas aayad inta hadda aan ka sheegay aa nagu filan oo naga badan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Wax badan uma baahnidba, intaasaa u baahanta.
Waaya, waa fariin isugu jirtay wacyigelin, dardaaran iyo sidoo kale runka sheegid. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho oo lagu soo xiraya tababar muddo dhowr bilood ka socday xarunta xisbiga oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan lagu barayay yacni wacyiga siyaasadda iyo xilliga la joogay waxa loo baahan yahay. Waaya, ku laababa fariintiisa oo dhinacyo badan ayay taabanaysay. Wararkeena kalean eegaynaa. Dowladda Etoobiya ayaa leeyahay si lama filaana ayay uga carootay. Weliba waxaa la soo warinayaa war culus ayaa ka soo socda dhinaca taliska Xabashida Abiy. Warkaas wuxuu ku wajahan yahay sida loogu fadeexay kow kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wakiilka Etoobiya oo soo bandhigay warbixin dheer, warqad aad dheer uu soo daabacday, isagoo Soomaaliya ku tilmaamaya, yacni sawir qaldan ka gudbinaya oo ku doodaya ciidanka Etoobiya waa lama huran inay Soomaaliya joogaan, sababtoy tahay Soomaaliya xeebaheeda argagixisa la wareegaysa. Way waxaa marka la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa laga yaabaa aba lagu wadaaba aan idhaahde saacadahana soo aada inay soo saarto warmurtiyeed ku saabsan arrinta kaga aadan ciidanka Etoobiya ee jooga Soomaaliya iyo sidoo kale go-aanka ku saabsan shirkii lasoo gabagabeeyey ee Golaha Ammaanka oo loogu dhawaaqay laguna natiijada ugu dambeysa ku saabsan 11,000 oo askari oo la qaybsaday inay Soomaaliya ka howlgeli doonaan. Sidoo kale Masar ayaan la ogay go-aankeeda iyadana. Masar ciidankeedu yacni waa diyaar. Warkii hadda ugu dambeey wasiirka arrimaha dibadda ka soo yeeray waxau ahaa ciidankeenni waa diyaar, saadkoodii waa diyaar, qalabkoodii waa diyaar. Su-aashu marka waxay tahay ciidan aan u diiwaan gashanayn Midowda Africa oo dhaqaalihiisa yacni Qaramada baan idhahdee oo dhaqaalihiisa aysan bixinayn sida ciidankan oo kale, say Soomaaliya uga howlgalayaan? Dhinaca kale markaan ka fiirino, lacalla wayba imaadeenba Etoobiya, kumanaan ayaa ka jooga Soomaaliya, kuwaasna way imaadeen, say ku suuragelaysaa iyaduna waa dood kale. Warar hoose waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya qorsho kale ay damacsantahay waddo ah, inkastoo xogta aysan xooganayn, laakiin xubno diblomaasiyiin ayaa noo xaqiijiyey in Masar saldhig badda laga siinayo, halkaasina ciidankeeda la keenayo.
Iyagoo markaasi ku imaan doona magaca saldhigaas la siiyey iyo sidoo kale inay ka howlgalaan Soomaaliya. Magacaas dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u ogolanayso kaliya, sababta wadanku wadan walbuu heshiis la geli karaa, ciidan uu kala imaan karaa. Ciidanka ATMISna waa ciidan bedele, waa ciidan dheeriya. Taasi waa dood kale. Golaha ammaanku waxay fadhigii ay ka yeesheen ee magaalada New York ku yeesheen dalka Maraykanka ku ansixiyeen qaraarka looga bedelayo howlgalka ATMIS oo loo guurayo howlgalka cusub ee EU Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya oo si buuxda markaasi looga reebay howlgalka cusub ee loo ansixiyey Soomaaliya ee howlgalka ATMIS ee ciidanka Etoobiya ay ka qayb yihiin ayaa ku eg bishan December oo maanta 28-na, 2 maalmood kadib, waa 3 maalmood kadib aan idhahdee. Qaraarka uu ansixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meesha ka saarayay guud ahaanba wararkii baraha bulshada lagu faafiyey ku saabsanaa in ciidanka ama dowladda Soomaaliya ay cadaadis dheer kadib ogolaatay ciidanka Etoobiya inay ku biiraan ciidanka cusub. Qaraar qabyo ah oo diyaarisay dowladda Ingiriiska ayaana lagu taageeray go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee kaas oo lagu bedelayo howlgalkan ATMIS oo loo guurayo howlgalka cusub. Qaraarkan ayaana waxa uu sheegayaa in loo ogolaanayo in wadamada xubnaha ka ah howlgalka Midowga Africa ay daabulaan 12, markaasi waa 11 askari oo ku labisan dareeska ciidanka, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin 12-ka, 11-ka. Marka waxaa dheer ciidamo kale oo booliisa oo 1000 askari iyo 40, 1040 qof. Siday xaqiijiyeen ilawareedyadu, ciidankan qeybta kama ahan howlgalka Etoobiya. Waxaa laga kala keenaya wadamada Burundi, Jabuuti, Uganda iyo sidoo kale Kenya ayaa laga kala keenaya. Dowladda Masar ayaa dhowaan shaacisay inay qeyb ka noqon doonto howlgalkan cusub, iyadoo Soomaaliya horey u shaacisay inay soo dhaweyneyso codsiga Masar. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa aqbashay codsiga Masar. Etoobiya oo horey u codsatay in howlgalkan cusub aan laga reebin, balse dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaysan qeyb ka noqon doonin. Go-aankan ayaana dhabarjab weyn ku noqday oo horey loo arag markaasi ciidanka Etoobiya iyo Itoobiyaanka, maadaama booskii laga saaray dhammaan laguna bedelay Uganda oo loo ogolaaday, sida warbixinta ku xusan, in 7000 oo ciidan Ugandesa geeska ay ka joogaan gobolka Gedo iyo geeska ay ka joogaan gobolka Bakool iyo gobolka Baay iyo gobolka Hiiraan. Waa afarta gobol oo ciidanka Etoobiya joogaan in la gey doono ciidanka Ugandeska, halkaasna ay ka howlgeli doonaan. Marka laga reebo inay lumisay xubinnimadii ururka weyn oo il dhaqaale u ahaa, Etoobiya ayaa halis weyn u aragta imaanshiyaha ciidamadan cusub iyo sidoo kale xitaa Masar oo imaan karta. Waa suurtagal Masar inay imaato ayaa le, waana doodo waaweyn oo miiska saaran oo suurtagal ka dhigaya in go-aankaasi laga garo. Waay, qodobkeena ugu dambe waa qodobka ugu muhiimsan warbixinta. Waxaynu la hadalnay dhinacyo kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiin dadka diasporada Soomaaliya ah, dad Soomaaliyeed oo Itoobiyana ka soo jeeda, Soomaaliyana ka soo jeeda, oo yacni urur isku tagay oo fadhigoodu yahay dalalka Canada iyo Maraykanka iyo Faransiiska wada degan, ayaa waxay noo sheegeen akhbaar farxad leh. Akhbaartaas ay nala wadaageen, saad la socotaan, wiiggii hore ama toddobaadkii hore ee dalalka Jabuuti iyo Etoobiya waxaa isku maray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo laga soo ceeriyey galbeedka Africa oo dhan, kaasoo lagu markaasi tilmaamay inuu yahay waddan aan u qalmin inuu joogo galbeedka. Yacni wixii galbeedka looga ceeriyey ayuu la soo aada bariga Africa ama markaasi Geeska Afrika. Diasporahan marka waa dad isxilqaamay, dad yacni garab ku tiirsama, waa dad isxilqaamo Soomaaliyeed oo soomaalinimadu ay qaaday, taasoo lagu markaasi ay nala wadaageen inay qaban doonaan toddobaadyadna soo aadan shirweyne caalamiya. Shirkaas waxay ku sheegeen inay kusoo bandhigi doonaan aragtida dhabta ah ee Faransiisku u wado, sida uu Geeska Afrika ee uga bilaabay yacni qorshe halis badan oo la isaga horkeenaya dalalka geeska. Saad la socotaan, dalalka galbeedka ayuu iska horkeenay Faransiisku, dabkuu isugu dhiibay. Ugu dambayna saldhigyadii uu ku lahaa dalalkaas ayaa albaabada loo laabay. Hadda saldhigga ugu weyn wuxuu ku leeyahay Jabuuti oo Geeska Afrika ku jirta. Wuxuu hadda dhisayaa ciidanka Etoobiya oo qorshihiisu yahay inuu Soomaaliya baddeeda ku weeraro geliyo. Taasi marka waxay ka dhigan tahay inay diri doonaan macluumaad aad u muhiima oo isugu jira qoraal iyo cod iyo maqal iyo muuqaal intaba. Waxay noo sheegeen in fariintaas ay noqon doonto mid dunida ay la waraagi doonaan safaaradda Maraykanka, midda Canada, midda Faransiiska, yacni dhammaan inay u diri doonaan dhinacyo kala duwan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayay ka dalbadeen sidoo kale in yacni go-aankaas ay si deg dega u taageerto oo muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Arrintaas marka waa arrin muhiima, sababtay tahay sida warbixinta ka muuqatay nala wadaageen hordhaceeda oo ay diyaariyeen, waxay ku sheegeen go-aankan inuu yahay go-aan lagu ciqaabayo yacni faragelinta lagu sameynayo dhulkii iyo baddii iyo berigii Soomaaliya iyo sida dabka loola doonayo Geeska Africa. Emmanuel Macron ayay ku tilmaameen inuu yahay jaajuus u adeegaya dana markaasi aan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo geeska oo dhan. Taasna waxay ku sheegeen inay soo bandhigi doonaan warbixintaas. Markay soo bandhigaan ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Alla qadaro, iyadoo markaasi dhowr nooca ayaan soo gudbi doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, nabadgelyo.